Maalgashigu ma jecla qalalaase. Markaa Sacuudiguna wuxuu isku dayayaa sidii uu goobtan ugu talin lahaa. Dalka Iiraan ayaa iyaduna aan ka maqnayn marinkan Badda Cas. Iiraan iyo loolanka gobolkana la iskama indhatiri karo. Ujeeddooyinka ay ka leedahay Badda Cas, xitaa haddii loo eekaysiyo siyaasado kale, saamaynta dhabtaahi waa in cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale ay ku saarto Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka Khaliijka. Qodobka muhiimka ahi waxa weeye, dhibaatada Badda Cas maaha oo keliya Yaman, laakiin waxay ku saabsan tahay cidda noqonaysa beddelka laysku hallayn karo ee gacanta ku hayn doonta goobtan istaraatiijiga ah. Haddaba halkan ayay Somaliland muhiimaddeeda istaraatiijiyadeed isticmaali kartaa, iyada oo tusaysa deganaanshiyaha dalkeeda iyo Badda Cas ee ay qarka kaga taallo. Sababtoo ah Somaliland waxay ku dhowdahay Baabalmandab, oo ah meel go'aamisa in ay maraakiibta ganacsigu marto iyo inay ka soo wareegto guudka Afrika. Haddaba dadka Somaliland maxay uga dhigan tahay arrintani? Haddii khatartu sii jirto, qiimuhuu kacaa, shidaalkuu kacayaa, cuntadu way kacdaa, qalabka dhismuhuu kacaa, taasina waxay curyaaminaysaa shaqooyinka iyo ganacsigaba. Laakiin xaaladdan oo kale, marka dhinac kale laga eego, fursad baa ku jirta. Marka dunida carqalado ka baqato, waxay lacag ku bixisaa wax la saadaalin karo